Waa tahay daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa Iskuul Yaasiin Cusmaan oo ka mid ah goobaha ay ka dhacayso doorashada qof iyo codka ee golaha deegaanka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayuu ku yaalaa. Waxaa iga dambeeya dadka shacabka ah oo weli codkooda dhiibanaya, iyadoo markaa ay galab tahay, waxaana markaa socota codbixinta dadka dadweynaha doorashada qof iyo codka ee golaha deegaanka. Waxay kuu sheegayaan dadka marka aad waraysato sida ay markaa ugu faraxsan yihiin inay markii ugu horreysay ay ka qayb galaan doorasho qof iyo cod ah. Waa kuwan qaar ka mid ah oo aanu weydiinay aragtiyadooda. Kusoo dhowo walaal, ugu horreyn warbaahinta Kulmiye. Marka xigta, maxay kaaga dhigan tahay doorashadan qof iyo codka ee maanta markii ugu horreysay aad ka qayb gashay, adoo magaca ku bilaabaya?
Maasha Allah, anigoo ah Cumar Cawil Ibraahim, anigoo ah Cumar Cawil Ibraahim, wallaahi 100% buskudan waa ku faraxsanaa. Qof walba maadaama codkayga dhiibanayo oo qof la qasbayno, raalli aan ka ahay, alxamdulillah, shukur, waana soo codeeyey waqtaas marteeda, maasha Allah.
Waayahay, intii aad joogtay waa doorashadii kugu horreysay Soomahan oo aad ka qayb gashay?
Marka ugu horeysa, awal mara fi xayaati dunya kida waaya, marka ugu horeysa waan codeynayo.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay in go'aankooda dib loogu celiyo oo qofkay rabaan ay doortaan iyo ururkay rabaan?
Sax, waa qofka qasba ma jiro, qof walba jooskeeda inay ka dhisho, qofka doonto u codeyso, qofka doontana ka dhaqaajiso.
Waayahay, dadka diidan doorashada oo mucaaradku ay ku jiraan, maxay u diideen isleedahay in dadka awoodda lagu celiyo?
Nabad la'aantay u diidan yihiin. Horumar adduunka meel walba horumaraa la gaaro walaalkay, waa laga si application iyo balaaya jiro, waa adduunka horumar, magaalo walba horumaray gaaraysaa. Ma horumaraa rabnaa anaka, ma rabno saan.
Waayahay, marka doorashadan shacabka Soomaaliyeed guul uga dhigan tahay?
Maasha Allah, 100% waa la hubaa natiijo fiican in la keenayo.
Dhinaca kale waxaanu waraysanay mid ka mid ah murashaxiinta golaha deegaanka xisbiga Karaama oo ka mid ah xisbiyada ama ururada siyaasadeed ee doorashadan u tartamaya. Waxa uu ka hadlay waxa ay xisbigooda kaga dhigan tahay loolanka ay ku jiraan iyo sidoo kale doorashadan qof iyo codka ah. Waayahay daawadayaal, markaana waxaa ila jooga Maxamuud Diinaari oo ka mid ah murashaxiinta golaha deegaanka gobolka Banaadir, oo isagu ka mid ah murashaxiinta u tartamaya mid ka mid ah xisbiyada ama ururada siyaasadeed ee tartanka ku jira. Diinaari, kusoo dhow horreyn Kulmiye. Maxay maanta kaaga dhigan tahay doorashadan?
Aad aad u mahadsan tahay, waana mahadsanyihin TV-ga Kulmiye. Waxay maanta nooga dhigan tahay runtii inaan muddo 50 sano kabacdiya ay dadku reer Muqdisho ay codaynayaan, ee iyagu inta tagaan goobaha dadweynaha ay codkooda bixinayaan. Runtii waa taariikh lama ilaabaana oo runtii aan la hilmaami karin oo aan daha saarnayn. Annagu ka xisbi ahaan, xisbiga Karaam waxay nooga dhigan tahay guul weyn. Anigu runtii waxaan ahay murashax golaha deegaanka ee degmada Boondheere. Waxaan rajeynayaa maanta inaan samaynay horumar fiican ka xisbi ahaan. Waxaan rajeynayaa reer Boondheere inay heli doonaan, insha Allah tacaala, hadduu la yidhaahdo, xuquuq runtii ay inaba aan caadi yahayn ay hore u helin oo ay hadda heli doonaan, ka xisbi ahaan aan siin doono, insha Allah.
Waayahay, dhalinyarada Soomaaliyeed aad ka mid tahay, maxay uga dhigan tahay doorashada qof iyo codka ah inay markii ugu horreysay ka qayb galayaan?
Walaa runtii farxadooda lama soo koobi karo, waayo qofku asigoo dhallinyaraha inuu maanta codeeyo oo codkiisa oo ku doorto qofka asiga oo danaynayo oo degmadiisa ka sharaxan, inuu asigu danaynayo oo asigu codkiisa oo ku hagar baxo oo codkiisa ku hagar baxo, waa runtii waxay nooga dhigan tahay dhalinyaro ahaan wax fiican. Waxay nooga dhigan tahay horumar weyn oo maaragtay waddanku samaynayo. Wuxuu nooga dhigan tahay inuu maaragtay nabaddu ay qayb ka tahay doorashadan maanta in la qabto.
Aad umahadsan tahay.
Thank you very much.
Waxaa lagu wadaa waqtiga doorashada in la soo xiro goobaha codbixinta 6da maqribnimo, sida horey u shaaciyeen guddiga doorashooyinka. Welina waxa ay waqti ka hareen xilligii loogu talagalay dadweynaha inay codkooda dhiibtaan. Degmooyinka ku yaalla gobolka Banaadirna weli waxaa ka soconaya codbixinta doorashada golaha deegaanka ee qof iyo codka ah oo muddo ka badan 50 sano aan ka dhicin dalka, balse maanta taariikh u ah dadka Soomaaliyeed. Cabdicasiis Beereed, warbaahinta Kulmiye, degmada Boondhe.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.